Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland oo war ka soo saaray liiska asxaabta iyo ururada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay abaalmarin sanadle ah oo dhaqaale xoogani dowladda ku bixinayso. Isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta Somaliland oo war ka soo saaray liisamada asxaabta iyo ururada dalka.
Waxaa mahad leh, mahad dhammaantii waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoo oggolaaday in maanta mar kale aynu iskugu nimaadno kulan aynu ku dardargelinayno howlihii aynu wada haynay ee inaga dhexeeyey. Bacda mahaddaas, waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya afka guddida inaan iftiimiyo qodobo yaryar oo baryahanba ka soo noqnoqonayay bulshada dhexdeeda oo khuseeya shaqada guddidu gacanta ay ku hayso. Waxaa ka mid ah oo in badan aan ku arkay warbaahinta iyo meelo kala duwanba iyadoo lagu sheegayo amba lagu xusayo in liisankii ururadu dhacay. Qodobkaas inaan si waadixa u caddeeyo. Liisanka xusbiyada iyo ururadaba waxaa bixisa guddida. Haddii su'aal looga baahdana waxa laga weydiinaya waa guddida. Dadku waxa ay ku khaldayaan amba warbaahintu ay ku khaldaysaa waxa weeye liisankii aanu bixinnay bishii August bartankeedii, kaasoo ahaa kii howlgalka. Liisankaasi wuxuu shaqeeyaa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda aynu ka gudbayno ururka meel gaadha eedna u gudbaysaan ururka rasmiga ah. Liisankaa waxaynu bixinnay August, waxaanu dhammaaday Noofembar. Waa kii aad ku gasheen shirweynaha, ku qabsateen xeerka, ku samaysateen xubnaha 1000-ka qofka ku diyaariseen. Waa kii aad ku samayseen abaabulka gobollada ee xarumahaad ku furateen. Kaasi wuxuu ku eekaa markii aynu bilownay kormeerkii gobollada. Wakhtiga aynu bilaabinay 15 urur baad haydeen. 15-kii urur waxaa soo gudbay 10 urur. Markaa ka lagu khalda had iyo jaraalo waa kaa, waana muddo kumeel gaadha. Waxaanu shaqeeyaa inta u dhaxaynaysa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda diyaargarowga aynu naqaano marxaladda labaad ayuu shaqeeyaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan iftiimiyaa isaguna saaka waxa weeye xisbiyadeennii hore, saddexdii xusbi, 25-kii Disembar guddidu waxay u qortay warqad ay ku wargelinaysa saddexda xusbiba in liisankoodii uu ka dhacay 10-kii sannadood. In sidaasaa lagu wargeliyey saddexda xusbiba. Waxaa keliya ee maanta komishanka hor yaalla miiskiisa saaran waa warqaddii guddida diiwaangelintu u dirtay komishanka doorashooyinka 21-kii bishii 11aad ee ay ku liisgaraysan yihiin 13-ka, saddexdii xusbi iyo 10-keena urur oo u diyaar garoobaya uu tartankii saddex xusbi qaran qaranku yeelan lahaa mustaqbalka. Dadku waxay isku khaldaan shaqada ay leedahay NEC iyo guddidu.
Iyo degmooyinka Soomaaliya aan ka gacan siino wax walba oo inooga baahdaan, hadday noqon lahayd mid farsamo, hadday noqon lahayd khibrad iyo aqoon, iyo hadday noqon lahayd inaan u qareenno sidii deegaamadaasi u horumari lahaayeen. Maxaan shirkan uga baahannahay? Namber 1, waxaan u baahannahay inaad soo bandhigtaan wixii idinkaga qabsoomay ballanqaadyadii kulankii hore ee maayarada, oo ay la socoto wixii caqabada ah ee jira, kadibna aan isla gaarno si wada jira sidii caqabadahaas xal loogu heli lahaa. Labo, waxaan rabnaa in qorshayaal cadcad oo la maalgelin karo Ay ka soo baxdo madashan dhammaadkeeda oo la og yahay oo cadcad oo magaalo walbaaba waxyaalaha hortabinta u leh ama deegaan walbaaba uu soo bandhigayo. Kaasaana qorshaha rasmiga ah oo la isla ogaanayo dowladda federaalka iyo hay-adaha caawiya maayarada iyo dowladaha hoose. Tan saddexaad waxay tahay, dowladda federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la raadinno meelmarinta qorshayaasha si aan u horumarino magaalooyinka soo socda. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro deegaamada kala duwan adduunku waad ogtihiin, dadkii way sii kordhayaan. In ka badan nus dadka adduunku hadda magaaluu ku nool yahay, laakiin 2030-ka waxaa la saadaalinayaa, oo aan naga dheerayn hadda 10 sano qiyaastii, 10 sano ka yar weliba 7 sano, waxaa la saadaalinayaa 9.5 bilyan oo qof inay magaalooyinka, asagoo dadka adduunku noqon doono 9.5 bilyan, in 70% dadkaas ay magaalooyinka soo guuri doonaan. Oo macnihii waxaa la filayaa, sanadkii hore waxaad ogtihiin shirkan shirkii ka horreeyey oo Kigaali a ku yeelateen, dadkii magaalo joogay in ka badan baa ku soo biirtay. Waad ogtihiin 1,200,000 oo qof ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku soo barakacday magaalooyinka oo abaarihii ay keeneen. Almost waa milyan iyo bar dada. Intaa in la egna dhaqaale ahaan ayay ugu soo guurayaan magaalooyinka waaweyn. Taasi waxay culays weyn ku tahay marka magaalooyinkii. Demographigoodii baa beddelmaya, waxaa beddelmaya adeegyadii la hayay dhammaantood. Waxyaalaha la rabo marka qorshaha in lagu darsado oo ugu weyn taasaa ugu weyn. Adduunka hadda wuxuu marayaa magaalooyinka hal abuurka leh ayaa hadda halkaas UNESCO ayaa tartamadaas qabatay, magaalooyinka hal abuurka sameeya, oo ah hal abuurkaas inay sanaaco farsamo ay la yimaadaan, ama xagga fanka ay ka gaaraan, ama xagga naqshadaynta iyo tasmiimka ay ka gaaraan, ama inay cunto karinta waxunbaa. Adduunkii haddeertaan cunto karintii xitaa waxay ka mid noqotay waxyaalaha magaalooyinka soo jiita, oo dadka dalxiisayaasha ayaa imaanaya oo soo jiidanaya. Marka waxaan rabnaa in jiilasha soo socda dhalan doona, intaas waxaa dheer dadka dhalanaya oo magaalooyinka dadka jooga ay dhalayaan, oo ayaguna cadadkaas cadad la-eg kusoo kordhinaya magaaladii. Marka maayarada waxaan rabnaa qorshahooda inaysan ku salayn keliya hadda xaaladda lagu sugan yahay, inay magaalooyinku isku diyaariyaan, deegaanadoodu inay isku diyaariyaan dadka tirada badan ee ku soo kordhaya, noloshoodii, deegaankoodii, waxbarashadoodii, baahiyadoodii kala duwaneed oo dhan inay meeshaas timaado. Ka dowlad federaal ahaan waxaan rabnaa halkaan aan ku dhawaaqna maanta inaan insha Allahu sanadka abaalmarin sanadla ah ayaan ku dhawaaqaynaa, oo magaaladii ku guulaysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag $50,000 ay u ballanqaadayso. Waxaana la yidhaahdaa abaalmarinta sanadka ee dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka.
Guddida daryeelka kitaabka Qur-aanka ayaa magaalada Fiiq waxay ka fureen xarun cusub oo lagu daryeeli doono kitaabka Qur-aanka.
Kitaabka Qur-aanka Allah subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey, kitaabkaas inuuna dhexdeenna ku dayacmin, ee inaan ku dhaqanno kor yeella ahaa ee Allah subxaana watacaala yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur-aankan soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Inuu Allah subxaana watacaala naga mid dhigo dadkii kitaabka kor u qaadayey ee xifdinayay. Xifdigu wuxuu noqon karaa inaad kitaabkii xifdido ood qaybto ood akhrido ood ku dhaqanto, iyo inaad ilaaliso sharaftiisii, meel sarraysa aad geliso. Arrinkaa markaan aragnay ayaan is uruursanay annagoo dumar ah. Markii hore dumar baan ku bilownay, markii dambena raggii waan ku soo darnay, maadaama dumarku ayna socon karin rag la'aan ayna socon karin. Marka waxaan samaynay jimciyad la yidhaahdo Jimciyadda Daryeelka Kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Kitaabkii Ilaahay wuxuu ku dayacan yahay masaajidda, wuxuu ku dayacan yahay madaarista, wuxuu ku dayacan yahay guryaheenna. Qaarba waxaan ka soo aruurinaa qashin qubka, meelaha qashinka lagu uruuriyo baan ka soo aruurinaa. Laba jooniyadood oo waaweyn waxaan ka soo qaadnay madaraso, ayagoo kitaabkiisaa isku noqday, nuskho walba leh.
Saa isku noqday. Marka waxaan u istaagnay oon rabnaa idinkuna inaad noola istaagtaan ood garab iyo gaashaan noogu noqotaan kitaabka Ilaahay saan u daryeelnahay.
Faa'iida badan ee ay gaadheen walaalaha Jigjiga, howlaha badan ay qabteen, waxyaalaha badan aynu ka faa'iidnay ama aan uga faa'iideynay dadka walaalaheena ama gobollada ama degmooyinka, khaasatan markii aanu bilownay hawshan inaanu qabanno, aan kitaabka Ilaahi subxaana watacaala aan daryeelkiisa aan ka shaqayno, fawaa'id badan baa laga helay. Kutubtan waxaan samaynay, wiilashaa shaqaalahee loo qabtay waxay soo saaraan, saddexdaa wiil maalin walba waxay soo saaraan 60 kitaab, 60 kitaab min 20 kitaab bay soo saaraan. Kutubta waxaan samaynaa markay 2 bilood gaadhaan ama 3 bilood ay gaadhaan, waxaan samaynaa waan qaybinaa. Waxaanan u qaybinaa madaariista, masaajidada, magaalooyinka, gobollada ama degmooyinka. Sida magaalooyin badan oon kutubta gaadhsiinay, ha ugu badnaato magaaladan aad iyo aad aan ugu jecel lahay, leanna maxaa yeelay kutubta ugu badan aan ka shaqayna ee la sameeyay ama la helaay waxay u badan yihiin magaalada Shiiqeed bay ka yimaadaan. Magaalada Shiiqeed waxaa jooga dadkii khayrka badnaa sidaanu anagu ka aaminsannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda waxa uu ku qaabilay qaar ka tirsan howlgalka ATMIS.
Maanta waxaa booqasho noogu yimi wafdi ballaadhan oo ka socda ATMIS, ciidamadeeda kala duwan, lixdeeda sektar. Ujeeddada socdaalkoodu wuxuu ahaa inay eegaan sida ay u sheeqayso warbaahinta dowladdu. Iyaguna waxay ka socdeen warbaahinta ATMIS qaybaheeda kala duwan. Marka maadaama ay u socdeen warbaahinta dowladdu si ay u shaqayso, waxay soo kormeereen dhammaan warbaahinta dowladda oo u kala qaybsan telefishinka qaranka, SNTV 1 iyo SNTV Daljir, halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimaha waaxda telefishinka qaranka, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Sidoo kale waxay soo booqdeen idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo kaydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho. Waxay kaloo soo booqdeen wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale waxay soo booqdeen waaxda qoraalada iyo wargeyska. Dhammaan warbaahinta qaranka siday u shaqaysto, siday u howlgalaan shaqaaluhu, siday u howlgalaan, warbixino ay ka dhageysteen madaxda qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ayay u socdeen. Marka wixii ay u socdeen oo practicala way arkeen. Wasaaraddana waan kusoo dhaweynay. Wixii ay u socdeen iyo booqashadoodiina si fiican ayay u guteen. Ujeeddaduna waxay ahayd inay arkaan qaabka ay warbaahinta dowladdu u howlgasho noocyadeeda kala duwan, ama ha ahaato maqalka, ama ha ahaato muuqaalka, ama ha ahaato tadaabacan, intaba way arkeen. Maanta markaa ribood buuxa ayay nagala tageen. Waxaanu ku ballanay inaan u wada shaqayno si joogto ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa tababar waxa uu ka furay magaalada Garowe, tababarkaasi oo ku saabsanaa maamul daadejinta wadooyinka.
Maamul daadejinta wadooyinka oo ah siyaasadda waa nidaam innaga ina ku cusub oo dee waxyaaba badan baynu daadejinaynay oo decentralizationka dowladaha hoose inaynu ka dhigno. Marka tanina waa mid taa daba socota. Ganacsatadeenna waxay yaqaaniin keliya waxyaabo ay kamino inay xoola dhoofiyaan iyo inay wax soo dejiyaan iyo wax saasa keliya yaqaaniin, laakiin waxaan ku daraynaa tana waxay tahay in infrastructure la maalgeliyo oo lacag la gashado oo lacag fiican oo grant iyo weliba waxyaabahan ay waxgashaaneen ka fiican inay kasoo bixi karto inaan tusno. Hawshaas si loo qabto waxay u baahan tahay policy, siyaasad in la dejiyo, sharci in lagu xejiyo sida adduunka maanta adduunka u isticmaalo, dadkeena in la wacyigeliyo oo ay aaminaan in dalka wax la gashado inay muhiim tahay, faa'iidana laga heli karo inay bartaan. Hawshaasu waxa weeye howlaha aynu rabno inaynu bilowno oo ka meel gaarto Insha Allahna waxaan rajaynayaa in kaalin fiican ay ka geli doonto wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeyntuna. Dee marka laga hadlayo infrastructure sector, iyadaa u abbaa. Marka waa inaan asaaskii iyo wixii iyo shuruucdii iyo wixii aan bayska usii dhigno. Waa inaan u yeerno dadka maaragtay ardada, injineerada, ganacsatada, cid kasta oo contribution ka geysan karta. Taas ayaan maanta laga doodayaa. Facilitatorka idiin soo bandhigi doona, idinkuna wixii wax ku darida iyo talooyinka iyo meesha.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya in Ilaahay meel khayr qabto geeyo. Meel kasta waxaa macnoo sameeya cidda joogta. Waxaan filayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta inuu macno weyn u sameeyey. Runtii anuu maayar baan ahoo maayaradana wasaaraddan howlo badan baa iska soo gala. Fawsiya dumaashadayna waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahayna xilkaa lagu dhiibay ha kugu asturo. Waa wasaaradda aad u xagxagasho badan.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley bahdii caafimaadka anigaa ka socda, anigoo ku metelaya, waxaan hambalye iyo bogaadin u diraynaa Marwa Foosiya. Waxaananu duca iyo sogootin baanu u ducaynaynaa isuduwihii hore Mursal. Waxaan leenahay Ilaahay meel halkaa ka sii sarraysana ha kuu dhiibo.
Soo shaqeeyey qaranka, wixii uu u qabtay meel ka roonna in Ilaahay geeyo oo mustaqbalkan ka sarreeya ayaynu rajaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, Foosiya Xasan Cali Khayre, oo runtii noqonaysa gabadha afraad ee isuduwaha ee ku soo biirtay gobolka Saaxil. Siyaasadda xisbiga Kulmiyana waxay mar kasta dhiirigelinaysaa inay dumarku shaqada qaranka qayb ka noqdaan.
Abtina waanu ahay, aqoon badan baanu leeyahay. 100% waxaan ku niyadsamahay xilkaa maanta loo igmaday ee isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay siday tahay uga soo bixi doonto, insha Allah. Waanaan u ducaynayaa isuduwaha ay xilka kala wareegayso mudane Mursalla. Waxaan leeyahay isna ducaan sii raacinaya.
Ilaahay baa mahadleh iskugu keenkeenay xafladan xil wareejinta walaalkay Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyo walaasheen Foosiye Xasan Cali, isuduwaha cusub. Isuduwihii hore waan u ducaynayaa, meesha fiican buu soo gaadhsiiyey shaqada. Isuduwaha cusubna waan hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Aad baan ugu kalsoonahay isuduwaha cusub oo ah gabadh aqoonteeda, kartideeda, howlkarnimadeeda, dadaalkeeda, waa gabadh ka soo bixi karaysa, horena xilalu soo qabatay. Loo baqan maayo, halkan meel kasi wanaagsan unbay gaadhsiinaysaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu xilkaa ku asturo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Foosiye Xasan oo ah isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee cusub. Iyadana waan ducaynaynaa, Ilahay waxaan leenahay xilkaa kugu asturo. Waxaan sii sagootinaynaa haddaa la yidhaahdo Mursal Cabdilaahi oo ahaa nin howlkara oo shaqadiisa ka adag, in Ilaahay meel fiican uu ka gaadhsiiyo, xil fiican Ilaahay dambe uu siiyo.
Kolley ka wasaarad maaliyad ahaan waxaan wada leenahay wada shaqayn fiican, siba Mursal oo isduwa ahaa, maadaama guryeynta oo dhan ay wada koobisan yihiin oo systemka ay ku jiraan databaseka si sahal loo yaqaano. Waxaan muddooyinkii labadii sano ugu dambeeyey baan ka wada shaqaynaynay systemka. Wax allaali wixii kiraysan guryaa ayuu Mursal nagala shaqaynayey. Wuxuu ahaa, haddii aan ku dheeraado, Mursal nin shaqadiisa ka adag. Maalintii xilka laga qaadi doono ama warqadda ay soo bixi 11-kii subaxnimo ayaynu ka wada hadlaynay.
Isuduwiye hore Mursal Cabdilaahi aad baan ugu mahad celinayaa. Intii aan wada joognay runtii aad baan u wada shaqaynay, howlo badanna waan soo wada qabannay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa isuduwaha cusub, iyadana aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii waxaan noqon doonaa garbahaad ku duusho ee ku garab taagan mar kasta.
Waxaynu Ilaaha casaawajallaa u weydiinaynaa oo ugu ducaynaynaa Halkan uu ka tegay iyo meel ka sarraysa iminkaba ma tegina, dee sarkaal wasaaradda howlaha guud unbuu noqonayaa. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa meel ka sii sarraysa. Carruurteennii baa isbeddeshay, dhallinyaradeenii baa isbeddeshay. Marwe Foosiye Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay waa marwo degan degmada Berbera, aabbaheed degan yahay, iyadu degan, carruuro ku dhashay, ka shaqaysay, macruufa. Waxaan leeyahay magaca laga miskiino maaha, waa duca qabto, ducadeeduna mid qarsoon maaha. Ducadii un baynu innaguna shacab ahaan ka dabageynaynaa duco kale.
Foosi waa gabadh xilkasa, waa gabadh shaqadeeda ka adag, waa gabadh xilka loo igmaday qaban karta. Mursal isaga shaqo guudun baan wada.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka. Warkan dhigiisa intaan isku soo noqon doono, ammaana Allah.